Dadkiis waa la la'yahay ilaa iyo Talaadada. Haddii la helin waa la gubaa wiilkan, waa la gubaa Allah. So maasha Allah.
Kul wacan daawadayaal, soo dhawaad markasta aad joogtaan halkaan naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaan la soo kale Facebookgeena isla Maxamed Ayaan le. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa sida aad u jeedaan sawirkan idiin muuqda, wiilkan Soomaaliyeed waxaa lagu magacaaba, Allah u naxariistee, Liibaan Jaamac. Waxa uu ku geeriyooday dalka Mareykanka, meydkiisa ayaana laga helay meelaha ama xaafadaha iyo sidoo kale gobolka ay Soomaalida u badan tahay ee Minneapolis, Minnesota, iyadoona meydkiisa markii dambe lagu wargeliyey muddo 3 cisho ah markii halkaasi uu yaalay urta oo dadku dareemeen deegaanka markaasi ku xeeran ayaa ugu dambeyn waxaa lagu guuleystay ama go'aan lagu gaaray in lagu wargeliyo qeybaha kala duwan ilaamaha ammaanka dalkaasi Mareykanka. Si gaar wiilkan waxaa la yidhi waxa uu ku noolaa meelaha loo yaqaano shelterka, oo ah halka ay ku nool yihiin dadka aan haysanin deegaanka saxda ah, adreeska iyo sidoo kaleetaba keliya ka taga maalinkii una soo hoyda, oo dowladda dabcan ay guryo ay leedahay inay yihiin sida aan filayno. Marka wiilkaas halkaas ayuu ku geeriyooday. Ilaa hadda waxaa la la'yahay qoys ama qaraabo cid la ah, isla mar ahaantaana ilaa hadda meydkiisa sheegata ama qaadata. Dowladda waxay sheegtay in hadda uu meydkiisu ku jiro isbitaal la yiraahdo Hennepin oo ku yaala isla halka lagu magacaabo Hennepin. Guud ahaan waxaa lagu wargeliyey Soomaalida, guud ahaan jaaliyadda, in deg deg jawaab ay uga soo bixiyaan ilaa iyo Talaadada. Dabcan maanta anaga waxay noo tahay Sabti oo Soomaaliya guud ahaan Africa, laakiin Maraykan waynu kala waqti duwannahay, Jimca inay waqti dambe gelinka dambe ay ku jiraan inay tahay. Marka waa Axad maanta oo Sabti, Axad, Isniin, 3 beriyaa loo qabtay. Haddii ninkaas ama marxuumkaasi geeriyooda, Allaha u naxariistay, meydkiisa cid qaadata la waayo, gaaladu waxay sheegtay inay gubi doonto. Marka Soomaaliya aynu ka wada dhidhino, aynu u wada kacno meydka wiilkaas Soomaaliyeed. Dee Soomaali markay xaaladahan oo kale ay timaado waa dad isgarab istaaga, iscaawiya. Dee haddii adduun wiilkan wax loogu qaban waayo, la garab istaagi waayo, qoys iyo qaraabo ka dhashay, ma jiro qof meel cidlaha ka dhashay iyo qabiil. Haddii dee qabiilkiisii iyo dadkii uu ka dhashay adduunya wax ugu qaban waayeen intuu noolaa, sida doontaba ha lagu kala irdhoobo, hadda wuxuu u baahan yahay garab in meydkaas la asturo. Anaga dad muslimaa nahay, Soomaaliyaa nahay, dhaqan wanaagsan iyo diin wanaagsan guud ahaan kusoo barbaaray. Ilaah subxaana watacaala dee wuxuuna faraa in qofka muslimka ah haddii uu geeriyoodo in la asturo meydkiisa, in qabri la geliyo, la karfano, la maamuuso meydka. Meydka mar walba wuxuu leeyahay xurmo iyo maamuus gooni ah. Marka waxaan rajayn doonaa haddii inkees dadkiisa la waayo, Soomaalida ku dhaqan dalka Mareykanka oo dhan haddii u kacdo, Soomaalida dhan iska daa, dhowr qof oo keliyaha ayaa awoodi karta saan isleeyahay haddii loogu talagalo. Laakiin dadka xoogaha qurbaha xaalkooda waxaa leeyahay muddooyinkii u dambeeyey ma fiicin, laakiin waxaan rajayn doonaa in qalbiyadooda ay noqdaan kuwo isku soo duma, Ilaahay dabcan oo isku furo dhammaantood, si ay u noqdaan mar walba dad iyagu wax qabsada, iscaawiya, isgargaara. Marka dee waxa arrinta xanuunka leh ee sida gaarka ah ee noo taabanaysa waxay tahay haddii la waayo ayaa layiri qof sheegata ninkaas meydkiisa, Allaha u naxariistay, Liibaan Jaamac ayaa la yirahdaa. Sawirkiisana waad ujeedaan, waadna soo aragteen. Waxay gaaladu go'aan ku gaartay in ay gubi doonaan. Marka waxaa jira gabdho Soomaaliyeed oo ay hormuud u tahay Faadumo. Inta badan dadka waxay yirahdaan hooyo Faadumo ama Faadumo samafal ayay ka sameysaa barta TikTok, dadka ayay caawisaa. Marka Faadumo ayaa lala soo wadaagay xogta ninkan, waxayna iyadoo go'aan ku gaartay in baraha bulshada intiisa kale la geeyo si loo helo dad aqoonsada wejiga ninkan, isla mar ahaantana uu u helo qoyskiisa, qabiilkiisa, everything ciday toontaba ha ahaatee, si markaasi loo asturo meydkiisa. Marka wareysiga Faadumo oo aan dabcan markaasi barta TikToka iyo gabar kaloo markaas iyadana xogeysay nagu soo biirtay groupka ayaynu isla daawan doonaa. Please waxaan kaa codsan inaad muuqaalkan like saarto si uu u gaaro dad badan oo Soomaaliyeed, loona aqoonsado, Allah naxariistay, meydka marxuumkan Liibaan Jaamac lagu magacaabo oo laga helay meydkiisa halka la yirahda shelterka oo ku yaala wadankaas Mareykanka, gaar ahaan Minneapolis, Minnesota, meelaha ay u badan tahay Soomaalida ku dhaqan wadankaasi Mareykanka.
Isagu waan kuu soo saarayaa wiilkan, waan kuu soo saaraa wiilkan. Minneapolis uu ku dhintay, dadkiisaa la la'yahay, shelter uu ku jiray. Meel shelter haddaad taqaanid aan kuu sheega, waa kuu macneynayaa shelterka. Shelterka waxaa waaye dadka guryaha haysanin, ma fahantay, oo maaragtay maalintiina danahooda soo qabsadaan, habeenkiina ay seexdaan.
Shelterkaasaa la dhahaa. Waxaa la arkay ninkan 3 beri miya ama 2 beri meeshu meyd ahaabo, ur meeshii. Kabacdiya waa lasoo ogaada, waa la qaaday, waxaa la geeyay isbitaal Hennepin County oo Minneapolis ku taalo. Hadda dadkiisa ma la yaqaano, dadkiis waa la la'yahay. Ilaa iyo Talaadada haddii la helin waa la gubaa wiilkan, waa la gubaa lalahay. So maasha Allah.
Intaan kaa maqnaa inan baana hadlay oo magaalada degan kowdhe.
Maxaa maayaa la amar qaadayaa? Weydii gabadha.
Waa Lagu duubooyaa haddaba, ya waa lagu duubooyaa.
Ha, waa caadi. Marka inankii wuxuu yidhi wuxuu garanaya inan advocate oo la shaqeeya the rights of human beings. Marka informationkii magaciisa waan u diray, sawirkana waan u diray, inankii buu u diray. Inankii wuxuu yidhi qabiilkiisa waxaas ma garanayaan ku yidhi, laakiin the information I have waxa weeyaan, wuxuu yidhi family ma lihi. It will be great haddii Somali community-ga ama Muslim community-ga ay soo qaadaan meydka iyagoo aastaan. Marka inankiibuu ku celinayaa, he's gonna call me back, insha Allah.
Okay, so laakiin waa la gartay wiilka?
Wiilka lama garanayo, but laakiin waxaan ku yidhi sounds like he hasn't got family, that's the reason uu shelter ku seexday. Dee haddaan Soomaali nahay oo dee qof un baana qaadanaya mogt. Marka hadduu xitaa family lahayn, because qof un baa garan lahaa iminka Faaduma, sidii inankii berigii dhaweytole odayga loo gartay. Marka waxaan ku yidhi xitaa hadduu family haysanay, it would be great the Somali community-ga ama Muslim community-ga magaaladiisa degan ay soo qaataan. Marka Ha, oo ay aastaan.
In la soo qaado oo la duugo.
Marka I am working on it, inanka buu ku celinayaa, so I'll get back to you. So intaan kaa maqanahay, I am trying to do information from the UK to Minnesota, ma fahant?
Maya, khair Allah ku sii, jazaak Allah. Thank you, Dumash, thank you.
Marka inankana la hadlay waxa weeyaan inanay saaxiib yihiin, best friends oo advocate for Somali community iyo Muslim community uu yahay oo big, he's a big big person, mogt. Inama kale iyaguna America degan oo big platform leh on Snapchatna waan u diray all the information.
Bes, maasha Allah.
Marka if I find any more information oo inanku igu soo celiyo, I will come back, inshallah.
Haye, thank you so much, Dumash.
My because walaala, listen, end of the day sawirkiisa waan aragnay, so hadday inankan ay gubaan gaaladu, de anagoo dhan aakhiro wana laga ashtakeenaya, ma fahanti?
Taasaa beenaha.
Ha, marka waxa weeyaan mas-uul iyo responsibility anakana saaran. So inanka waxaan ku yidhi, now you seen the picture, you have to do something, ma fahanti? You're in this together. So please walaala, sii share gareeya maybe, but I'm gonna work on it. Inankana is promising, waa qof dee mas-uula.
Sax waay, sax waay.
May fahantay? May fahantay? Ma English iyo Soomaaliga isku dhex daraya.
Beautiful baby, si fiicanaan ku fahmay. Waxaa waaye mas-uuliyadda anageena saaran tahay, waa inaa maaragtay, we have to try our best maaragtay si lagu helo.
Ha, qof kastoo sawirkan arkay iyo magaciisa maqlay iyo xaaladiisa maqlay, anagoo dhan bay mas-uuliyadana saaran tahay. Marka please, aniguna I'm doing my part.
Oh, Liibaan Jaamaca maqlay. Magaciisa waxaa la dhahaa Liibaan Jaamac. Laakiin ma garanayo
Ha, marka responsibility anigana wala saaran tahay. Marka Fatma, I'll come back to you if I get more information, inshallah. Marka intaasaan ku hayaa, babe.
Dumaash, haye, thank you, thank you. Waa mahadsantahay. Marka wiilkaaneet waxaa waaye Liibaan Jaamaca la lahaa. Qabiilkiisa ma naqaano, laakiin kolley isbitaalkan Hennepin County waa isbitaal caan eh waa, ma fahanteen? Meeshuu jiifaa meydkiisa. Allah yarxam araaximiin. Ninkan waa boqolka midhaa meesha wuxuu ku jiray 3 days, urkaleba la dareemaa la. Ani ma ogi, laakiin gabaraa koley saas dhahaysay, gabadh isoo wacday. And the massage will do it, Father. Okay, hopefully, I hope so, I hope so. Marka saas waa abo. Marka insha Allah orod hal mar geli, hala arkee. Maybe waxaa laga yaabaa xataa dadkiis inay Soomaali joogaan ay gartaan, ma fahante? You never know. Kolley haddii Somali communityga hadday isku imaadaan, masaajidka la tago, waa u maleyna in la aasi karo. Ha, I think so, hadday isku imaadaan waay. Laakiin haddii la ignore gareeyo, meesha looga tago, dee gaaladan waxay rabaan ay sameynayaan. Shaqadooda ma ay ka muslim ahaa ama ahaanay, shaqadooda ma. Okay.
Waayahay saaxiibayaal, waxaan filaya inaad wada daawateen muuqaalkan, islamarkaana aad ka wada bogateen guud ahaan xogta iyo faahfaahinta markaas aynu ka bixinaynay geerida Allah u naxariiste wiilkan Soomaalida lagu magacaabo Liibaan Jaamac ee ku geeriyooday wadanka Maraykanka, oo meedkiisu ilaa hadda la la'yahay cid sheegata, ehel iyo qaraabo iyo qoys guud ahaanba, iyadoona gaalada ay sheegtay inay gubi doonaan haddii ay waayaan cid sheegata. Marka aynu ka wada qayb qaadano mar kale iyo mar kale guud ahaan sidii muuqaalkan meel uu gaari lahaa, islamarkaana u heli lahaa dadkiisa. Aad u mahadsantiin saaxiibayaal, muuqaalkan like saar, sina share gareeya. Fikirkan bal waxay idinla tahay ama muuqaalkan qaybta commentiga waad nagula wadaagi kartaan. Channelka aad ku cusub tahay subscribe noo taaba saad u hesho update-kii u dambeeyay ee ku saabsan muuqaalkan.